Bahda ciyaaraha oo wadajir ah ayaa magaalada Muqdisho si weyn ugu soo dhoweeyey wasiirka cusub ee Wasaaradda Ciyaaraha iyo Dhallinyarada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Barre Maxamuud, kaasi oo ah wasiir dhallinyaro ah oo bahda ciyaaruhu ay ku sifeeyeen mas-uul fahmi kara shaqada laga rabo iyo howlaha isboortiska ee horyaala. Munaasabadan lagu soo dhoweynayo wasiirka ayaa waxaa goobjoog ahaa mas-uuliyiinta xiriirada kala duwan ee isboortiska, warbaahinta baahisa ciyaaraha, bahda ciyaaraha xiiseysa, xildhibaano iyo senataro. Aweys Xasan Maxamed oo ku hadlayay magaca saxaafadda tabisa ciyaaraha ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan wasiirkan dhallinyarada ah.
Mudane wasiir, waxaad haysataa fursad. Qaaradda Afrika 60% waa dhalinyaro da'da 25 ka hooseysa. Soomaaliya waa 75%. Dhallinyaradaasi fursado badan ayaad u abuuri kartaa. Keliya maanta kaama doonayaan shaqo iyo lacage, waxay u baahan yihiin in la dhagaysto horumarkooda, fariimahooda, farxaddooda, murugadooda, intuba in laga caawiyo.
Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Cali Cabdi Maxamed Cali Shiino ayaa sheegay in si dhow ay ula shaqeyn doonaan wasiirka cusub iyo wasaaradda.
Runtii waxaan soo dhaweynaynaa wasiirka wasaaradda dhalinyarada isboortiga. Sida ummad dadka dhanba sheegeen, waa nin dhalinyaro ah. Bini aadam rasuulka calayhi salaam wuxuu yidhi qofku markii saddex qof tiraa waa fiican tahay, wuu fiican yahay. Waxaan la qabaa xildhibaan odagii hadlaayay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarahaba waa uga mahad celinaynaa inay nin dhalinyaraan oo soo magacaabeen. Wasiirka waxaa sugaya shaqo aad u adag. Annagana haddaan xiriirka Soomaalida kubadda cagta nahay, waa garab taaganna haddii Ilaah yidhaahdo.
Senatarada iyo xildhibaanada ka soo qayb galay munaasabadda ayaa ku adkeeyey wasiirka horumarinta shaqada isboortiska ee hortaala.
Ciyaarahan la dardargeliyo. Wasiirkana waxaan leenahay dhallinyaradaas in adduunyada lagu xiro, oo sidii hadda halkan laga cabanayay oo gabadhii iga horreysay ee mas-uuliyiinta ka mid aheed ay dhaheen baashu yaanan maaragtay qurac iyo qasaxa laga dhaafo, in si fiican boorka looga jifo oo qof walba wixii uu garanayo lagu abaalmariyo oo lagu dhiirageliyo oo laga daayo, maxaan ku rahdaay, wixii dalkan 25-ka sano soo maray, maadaama nin dhalinyaro tahay. Intaasna waa ku dhiirigelinaya wasiirka, waana kula dardaarmaya.
Wasiirka muddo dheer aan saaxiib ahayn. Waxaa waa muddadaas haddii aan sheego wasiirka ma yaraaninii. Marka sidaas awgeed muddada lama sheegaya, muddo dheer aan saaxiib ahayn. Arrimaha bulshadana waa ka soo wada shaqeynay, gaar ahaan arrimaha dhalinyarada. Waxaan xasuustaa in aan gobollo badan tagnay annagoo ka arriminayna arrimaha dhalinyarada, xilligaas oo xilli aad u adag oo dalka ku jiray, dhalinyarada Soomaaliyeedna ay ahaayeen kuwa dalka lagu horiyo ama xaabo dalka lagu shito xilligaas, oo aad ay uga faa'iidaysteen qolooyinka dhalinyarada xag jireeyaan oo dhalinyarada aynan ku dhiiran karin wax badan ee maanta ay ku dhiiranayaan.
Maxamed Barre Maxamuud, wasiirka cusub, ayaa sheegay inuu diyaar u yahay kor u qaadista ciyaaraha oo uu in muddo ah kusoo dhex jiray.
Sidaad ka warhaysaan, wasaaraddani waxay ka kooban tahay laba garab oo waaweyn. Garabka ugu weyn waxa waaye dhallinyarada. Dhallinyaradu waxaan ognahay populationska Soomaalidu inay ka tahay 75% ama dadka ugu badan ee bulsho ahaan ah. Markaad fiiriso 10kii qof ee meel isugu timaada, sideed qof ka mida waxa waaye dhallinyaro. Fursaddu marka dhallinyaradu ama cuduudda dhallinyaradu haddii dhanka positiveka ama dhanka wanaagga looga faa'iidaysto, waxaan aaminsannahay dalkani inuu horumar baaxad le taabanayo.
Cabdiweli Axmed Qorane, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.